Uurkiisa waxaa gubaya sida uu ciila youtuberka Asad Xaajiyow. Waa wiilkan oo lagu magacaabo Sayga Xaaji. Taariikh lama ilaawaana ayuu ku dhigay Asad Xaajiyow.
Waxaa muhiimadda keliya aan kala hadlay waxaa waaye, saaxiib, ha ku soo sirmin Malaysia. Been markuu sheegaye, waa lagu maxaa lahay, waa lagu camiraa, waa lagu maxaa lahay, maxaa lahay, marka hore waa lagu soo siraa, waa lagu hadlaa, imo imo, waa lagu kala kicinaa, saan waa saan waa lagu dhahaa. Laakiin markaa meesha imaatid, inta yaartaa aawaatid, xataa madaxa lagaaga istaagaa. Runtaa kuu sheegaa.
Waxa uu u malaynayay una haystay in Asad Xaajiyow yahay nin dhallinyaro ah, naxariis badan, fahmi karana masaafada uu u soo jaray. Xamar ayuu kaga tegey si uu la kulmo Asad Xaajiyow. Muddo 2 bil ayuu joogaa Maleysiya, qarash badan ayaana kaga baxay. Ujeedkiisa waxa uu ahaa inuu Asad Xaajiyow ka dalbado inuu u furo YouTube, balse maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi hadal sababay inuu ciil la ilmeeyo. Si xun ayaa loo baxdilay. Waxuu la kulmay wax uusan filanayn. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa sida ay wax u dhaceen iyo wacaalka aan dhagah u fiicnayn ee yutuubarada Maleysiya oo mar kale dib u soo laabtay. Naxariis dare saa'ida ayaa laga soo sheegayaa. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay like sarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale. Wiilkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Sayga Xaaji oo reer Muqdisho ah wuxuu muddo 2 bilooda ku sugan yahay dalka Maleysiya. Wuxuu halkaasi u tegay inuu la kulmo Asad Xaajiyow, welibana uu ka codsado, maadaama uu yahay youtuberka ugu subscribe-ka badan yutuubarada Soomaalida ee shakhsiga ah, inuu YouTube u furo. Ujeedkiisa sidaas ayuu ahaa. Qarash badan ayuuna u huray masaafada Muqdisho ilaa Maleysiya. Muddo 2 bil ahna wuxuu isticmaalayay waa uu usii dheer tahay. Intaas waxa uu doonayay inuu soo dhoweyn fiican kala kulmo Asad Xaajiyow, welibana uu ka dalbado inuu u furo YouTube. Balse taariikh cajiiba ayaa ku dhacda oo lama ilaawaana, taasi oo keentay inuu ciil la ilmeeyo. Waxa uu ku yidhi Asad Xaajiyow: "Walaalkaygiiyow, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube ii furto." Balse waxa uu sheegay inuusan marnaba YouTube hadda u furaynin. Sababtuna waxuu ku sheegay in tiimkiisa kale ee ku sugan Maleysiya inay kaga baahan yihiin inuu sare u qaado, haddana ay ku adag tahay inuu YouTube u furo. Hadda waa YouTube oo u baahan keliya in la yidhaahdo ninkan dhallinyarada ah soo dhoweeya, subscribe-na u saara. Sayga Xaaji hadalkaasi aad ayuu kaga ciishooday, sababtu wuxuu dib u milicsaday safarkii dheeraa ee uu u soo galay inuu yimaado Maleysiya, qarashkii kaga baxay iyo sida ixtiraam la'aanta ah ee uu ku yidhi Asad Xaajiyow YouTube ma kuu furi karo. Uurka ayuu ka guba hadalkaasi, wuxuuna sababay inuu ciil la ilmeeyo markii uu tagay halkii uu deganaa. Taariikh lama ilaawaan ayay tani ku noqotay. Asad Xaajiyow filashadiisu waxay ahayd inuu si wanaagsan oo ixtiraam badan, naxariis ay ku jirto inuu la kulmi doono. Marnaba ma uusan filanayn inay tani ku dhici doonto. Sawirka u baxsanaa waxa uu ahaa in Asad Xaajiyow uu yahay nin dhallinyaro ah, naxariis badan oo welibana fahmi kara masaafadii uu u soo jaray. Balse hal bacaad lagu lisaayey taasi noqotay, wuxuuna arkay weji kale. Tani markii dib loo raaco, sidoo kale waxay mar kale tusinaysaa dadka xaaladda ka taagan Maleysiya, si gaara yutuubarada dalkaasi ku nool. Damqasho la'aan iyo naxariis darro ayaa dhowr jeer laga wariyey. Wacaalkii hore u jiray haddii tani lagu daro, waa mar kaliya fadeexo kale.